Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu caawa aad buu sarreeyaa. Shir qiimale buu ahaa, shir aad iyo aad qurux iyo qaybal leh buu ahaa, shir ummadda reer Somaliland u caddeeyey buu ahaa mowqifkeeda, shir ay ka warrameen madaxweynaheedii iyo wasiiradeedii wixii ay la soo kulmeen, shir ummaddu ay ku qanacsan tahay reer Somaliland buu ahaa, shir aad iyo aad farxad u leh oo dilay ummadda Somaliland gelisay buu ahaa caawa.
Waa tahay. Bal iminka isagana waxaan u yeerayaa, aan jeclahay isagana aan qadar yar aan waraysto, agaasimaha telefishinka qaaradda Yurub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan. Bal Cabdiraxmaan, dareenkaaga caawa, adigoo caawa o dhan hawshan raggii ku dhabar jabeed ahayd oo adigu xilku caawa ku saarnaa qaaraddan Yurub, gaar ahaana magaalada London, bal hadda ka waran caawa adiga dareenkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daahir, aad baan kugu mahadnaqayaa. Runtii waxay xaflad aad iyo aad u qiimo badan, si qurux badan, aad iyo aad u qurux badan bay inoogu dhacday. Mas-uuliyad weyn baa dabcan ina saarnaa dhammaanteen, madaxweynihii qaranka iyo madaxdii qaranka halkan inala joogtay. Waxaan jeclahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo dhammaan shaqaalihii caawa halkan ka howlgalay, maareeyaha TV-ga qaranka Daahir Cabdilaahi, maxaa leedahay Xarigle, inamada kale, Cismaan, Jamaal, Ibraahim, dhammaanba bahda TV-ga qaranka, Hana oo runtii iyana halkan joogtay, Furqaan oo halkan iyana joogtay, dhammaanba shaqaalaha TV-ga qaranka ee Somaliland, maxaa leedahay Axmed Salabaan Weyne, Ugaas Xuseen, maxaa Almis, dhammaantood shaqaalaha caawa inuu fududeeya hawshan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Thank you very much. Waxaan jeclahay.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Muumin oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, bal hadda ka waran adiguna?
Run ahaantii caawa aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay waxa meesha ka dhacay iyo heerka ay gaadhay Somaliland ee warbixinta fiican naga siiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii madaxtooyada, dhammaantoodba sida fiican ee ay nooga qanciyeen ama ay noo wargeliyeen heerka wanaagsan ee ay marayso siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan guud ahaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 heerka aynu marayno hambalyo ayaan leeyahay.
Waa tahay. Furqaan baan ku wareejinaya iyadana, bal hadda si ay haweenka iyaduna ay su'aalo weydiiso.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan xafladdii madaxweynaha lagu soo dhoweynayey ee u qabatay jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalada London. Waxaan weydiinaynaa dumarkii ka soo qayb galay dareenkooda iyo sida ay u arkaan soo dhoweynta madaxweynaha loo sameeyey. Waxaa agtayda taagan Farxiye Xuseen oon weydiinayaa marka ugu horreysa. Farxiya, dareenkaaga nooga warran, waxaad dareemaysid iyo habkaad u aragtid soo dhoweynta madaxweynaha loo sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxa weeyaan dareen xoog u kacsan. Waan hambalyaynayaa TV-ga qaranka ee Somaliland halkuu gaadhay, waan hambalyaynayaa.
Bulshada reer Somaliland ee ku daawanaysa maxaad u soo jeedinaysaa, dadka ka maqan caawa laakiin jeclaa inay halkan joogaan?
Waxaan u soo jeedinayaa hambalyo, annagaa idiin joognaa, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad Farxiyo u mahadsan tahay. Waxaan weydiinayaa walaashida kaloo agteyda taagan. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum walaal, waan salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Basre Ismaaciil. Magacayga waxaa la yidhahdaa Basre Ismaaciil. Aad iyo aad ayaan maanta shucuurtayda u kacsan tahay. Madaxweynahayagana waanu ku taageeraynaa iyo wasiirka arrimaha dibadda arrinkaa ay noo jeexeen aad iyo aad. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaan isku duubnaano. Yowyowta kan telefishinka ay la soo joogsanayaan qolooyinkan le maxay caaqil iyo maxay iyo waxaan sheegayaan haynaga joojiyaan oo muwaadinnimada ha bartaan. Waxay tahay malaha dadka weliba waddankii jooga waxaan leenahay muwaadinnimadu dee qiimahay leedahay bal aad ugu fiirsada oo dee markaas waa noqon. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmat. Ahlan wasahlan Ilhaan. Ilhaan, dareenkaaga shacabka ma u sheegi kartaa?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Rag waxaan ka saaray Maxamuud Axmed Maxamuud Siiraanyo iyo reer Somaliland oo dhan iyo reer Xawaadle, xaafadda Xawaadle Hargeysa oo dhan baan salaamayaa, iyo ciyaalo buurta Hargeysa. Ahlan wasahlan, intaan kaga baxa ya mee Hargeysa oo dhan baan salaamaya iyo buurta.
Aniga waxaa la idhahdaa Kayse Xuseen Ciise. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan iyo inta garanaysa. Waxaan hambalyo u dirayaa intay dhammaan reer Xuseen Ciise Cawaal oo dhan. Waxaa kalan leeyahay, yacni waan aad iyo aad dareenkaygu u kacsan yahay. Waxaan aad caawa ugu faraxsanahay, yacni bishaarada wanaagsan ay noo sheegeen madaxweynaha iyo wafdidii uu hogaaminayey reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Somaliland. Waxaan leeyahay isku duubnaada, hawsha halka halganka halkaa ka sii wada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Maxaa Taagan mujaahid ka mid ah mujaahidiintii soo galay halgankii Somaliland. Ahlan wasahlan mujaahid, dareenkaaga caawa nooga warran.
Alxamdulilah, dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, waayo waxa ugu sarreeyaa wax runa baa ka dhacay, wax runa ayaa hortayda yimi. Waxa timi riyadaydii aan ku riyoonaya anigoo yar ayaa anigoo weynaado garkii cadiyay hor timi. Markaa arrinkaasi aad buu iigu qaalisan yahay. Bulshada reer Somalilandna waanu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa idinku wareejinayaa Cabdilaahi.
Waa tahay, aad intaanaan xidhin, aad baad u mahadsantihiin. Si toosa ayaa waxaan khadka ugu jirnaa weli telefishinka Somaliland. Daqiiqad waxa ka yar baan ku siinayaa. Way, anaa ku haynaya.
Waa hagaag. Maxamed Cali Xasan baa la yidhaahdaa.
Kelmadda ugu koobaneed leeyahay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxda iyo qaranka Somaliland, madaxweynaha iyo wafdigii la socday. Haddaanu nahay Waddani, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa sidaas ayaan kaga baxaynaa. Aad.